Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan rabaa maanta inaan faahfaahiyo arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Arrimaha xasaasiga maxay yihiin? Hadal hadda ka hor uu jeediyey Fiqi Waraabe oo ahayd Farmaajo waa maleeshiya beeleed uu samaystay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo isagiyo Gorgor ammaanaya. Waa idiin soo bandhigaya maqal iyo muuqaal baan kugu soo bandhigayaa, dabadeedna waa faahfaahinaya. Waxaan kaloo rabaa Xasan Garguurte oo gabar yar oo maskiin ah oo Soomaaliyeed ku haya Xaawaluul meeyo qorigeedii, ayana waa idiin soo bandhigaya. Maxay tahay arrinta noocaas? Ma arrin qof madaxu uu ku hadlaa? Ma arrin uu jeedin karaa? Qofka dumarkaahu maxay tahay micnaheedu? Haddaan nahay dad islaam annagu, maxaa loogu talagalay? Soo nise ma aha? Ayana waa faahfaahinaya. Soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi, laba qodob oo xasaasi ah weliba. Haddana waxaan faahfaahin doonaa ku darayaa arrinta Soomaaliya maxay ahayd, maxay ka koobnay, af Soomaaliya goormaa la barta, yaa wax baray? Soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media barnaamijku u hormaraa mar walba. YouTube-ka Daarood Media yaa lagaaga hormarin ee horay u gaar. Hadduu subscribe ku yaho nala joogto, mahadsanid. Haddaad iskala kaya joogto, subscribe ka saar si mar walba xoogaa aan soo gudbinayna aad aragto. Haddii kale nagu soo biir. Haddaba soo dhawaa. Intaan qodobada gudagelin, bal waxaad ila daawataa Fiqi Waraabiya hadalladiisa.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Gorgor, Gorgor, guulaysta. Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkan uu leeyahayna ila daawada.
Xaawanuun.
Tiyaatarkay ka shaqeysaa, jiranka tiyaatarka ka shaqeeya akhbaarada.
Xaawanuun dagaal lagama rabo, magaca Xaawanuun qorageedii hooskeeda.
Wuu u yaalaa.
Gurigeeda.
Way leedahay.
Waayahay, soo dhowaada. Cebay tacaal, qodobadan u gudagelayaa. Waxaan u hormarayaa Fiqi Waraabe. Fiqiyow, hadda ka hor xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxbaan rabaa maanta inaan falanqeeyo waaweyn oo aan daaha ka qaado. Xilligaasi ahayd xilligaad lahayd Gorgor waa ciidamo maleeshiya beeleed ah oo Farmaajo ku burburinaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu rabo inuu waddanka ku qabsado si keligiis talinisnimaana oo ugu sii joogo. Maantana maxaa tiri? Gorgor, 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 Gorgor. Saddex waxyaabood baan rabaa inaan ku tilmaamo. Qofka aan waddaniga ahayn hadalladaas, erayada noocaasoo kale u leeyahay. Qofka inuu gubeedkaa oo ama qalbi inuu gubeeda ka ahaado ama qabiil ha ka ahaadana hadalladaasuu leeyahay. Qofka diinlaawayga ah oo jaahilka oo aan waxba aqoonin, dee qofku markuu jaahil yahay waxba ma kala sooco, erayadaasoo kale uu leeyahay. Saddexdaba markuu isku darsado waa jaahil diinlaaway ah, waa mataqaanaa ii sheeg, Waddani ma aha, waa laangaab xagga qalbiga iyo xagga qabiilkaba laangaabka ah. Haddana annagaa leh Fiqi Waraabe wax allah wuxuu istaahilo oo uu saaka dalka ka istaahilana ma jirto. Waa xaaraam saaka kaasoo kale xaq in loo dhibto xil. Qof wax garanaya oo ama Ilaahay garanaya ama ummaddiisa lexjecla ka haysana uma dhiibto, wallaahi uma dhiibto, oo bilaahi uma dhiibto. Qofka noocaas oo kale ah waa ka mamnuuc, qofka noocaas oo kale ah in xilka noocaas oo kale ah in loo dhiibto. Ayaa dhawd wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaa loo soo bedelay wasiirka gaashaandhigga. Ma istaahilaa? Maya, ma istaahila. Markii shuruucda caadiga ah oo shuruuc dowladeedka lagu dhaqmo, ma istaahilo inkaasoo kale xil loo dhiibto noocaasoo kale ah. Waa laga mamnuucaa, waayo qofka noocaasoo kale waa jaahil. Jaahil waxba ma soo kordhiyo, waxa uu yaqaanaa keli ah si wax loo burburiyo. Jaahilku ninkan xagga aqoonta waa ka jaahil dhinac kastoo ay tahay, diin iyo maadiba. Xagga qalbigana waa ka jaahil oo Waddani maaha.
Inuu marka xilkuu qabto waa najaas xaaraam oo maqdaca wey, xalaal ma ah xilka uu hayaanta. Waayo waxaa xalaal ah xilka uu hayo qofku markuu yaqaano, ku shaqeeyo, karaamadeeda waxa ay tahay yaqaano, ummadda ku karaameeyo, kan askariga oo hoostaga uu ku karaameeyo, shaqada uu karaameeyo, ummadda Soomaaliyeed uu hayo karaameeyo, baa xalaal noqotaa. Laakiin xilkii hadday noqotay in ummaddii lagu jaa'ifeeyo oo ummaddii lagu caayo oo lagu dhibaateeyo, oo shalay markuu dibad joogga ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tilmaamaya maleeshiya beeleed madaxweynuhu uu iska leeyahay Farmaajo, miyuusan najaas ahayn saaka inuu noo qabto? Miyaysan fadara xaaraam a ahayn inuu saaka xilka noo qabto? Najaas maqdaca weeye saaka xilka kaas ku fadhiyo, maqdac xaaraam cad weeye. Wallaahi been ma idin sheegayo. In saaka xil loo dhibta kaas waxa adoo najaas xaaraan ah oo nacladoo Ilaahay harseeyey adoo yidhi waa xalaal weeye saaka xilka fiq waraabahayo. Fadaro xil loo dhiibtay weeye. Marka fadaro kaleana u dhiibatay ee wax xalaalahu uma dhiiban, fadaro fadaro u dhiibatay weeye. Waxaan aad uga xumahay marka, aad uga xumahay oo aad uga xumahay oo nasiib darra ah oo aan cambaaraynaya askarta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hor qodbaynayo hor fadhida. Aad baa waa idin taxsiinaya. Magaca wasaaradda gaashaandhigga waa ka taxsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciidanka uu hor fadhiyo oo u qodbaynayo Gorgor ah oo shalay maleeshiyaad beeleedka ku tilmaamaya waa uga taxsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo ka taxsiinayaa dowladnimada iyo qarannimada, waa ka taxsiinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taxsi baan wadaa marka. Tan waa taxsiyeyn inay najaas au yahay oo aan wax loo aamini karo, wax lagu dhiban kara ausan ahayna waa muuqataa. Wakaasa labadiisa hadal baa idiin muuqato oo markhaati fur ah. Waxaan ugu talagalay marka kanoo kale in xil loo dhiibta ay najaas tahay markaan ku tilmaamayo labadaa kalmadood waxaan u soo qaatay oo midna shalaa u lahaa, midna doraada u lahaa. Waxa uu yahay inuusan hanan karin, inuusan istaahilin, inuusan lahayn, inaysan shaqadiisii ahayn. Taas weeye waxa og najaasaysay. Marka ma uu istaahilo xilkan wasiirka gaashaandhigga, ma istaahilo wasiirka difaaca, ma noqon karo. Jaahil wey, waa jaahil xun oo baktiyo uurey ah wey, riman wuxuu rimaya cuqdad buu rimaya, wuxuu rimaya cuqdad qabiil buu rimaya. Qaran ma jecla, qabiil buu jecel yahay. See qaranka loogu aaminay marka? Dee qof ka sii liito asaga ka sii xun baa ku aaminta oo u dhiibtay. Soomaaliya uma hayo, qaranna uma hayo. Hadda xilkaa u hayo waa xil qabiil weeye, ma aha xil qaran. No, anaa taa in leh halkaas wasaqdaasaan leeyahay, qashinkaas. Dhegayste, addoonkan maaragta Xasan Garguurte yaa ugu talagalay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey gabar Soomaaliyeed inay boosh iyo qori xidhato shaqadeed ma tah? Sharciga diinta Islaamku ma tilmaamayaa inay shaqadan qabato? Annagu ilaa dad Islaam ahaan nahay, ummaddii Nebi Moxamed ahaan nahay, ma istaahishaa xilka noocaana in loo qabto oo la yidhahdo hebleeye meeye qorigeedii iyo booshkeedii hadday ciidanka ku jirto? Intuu miidiya intuu soo furto video laga duubo inuu yidhahdo hebleeye Xaawaluul qorigaan iyo booshkeedii meeye hadhe, ciidanka xoogga kuma jirto. Waxaas madax ma noqon karaa marka? Waraa dhegaysta way Hawiye diqsi ururiyo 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 ahaan bujin waabale. Waryaa Hawiye af Soomaaliga goorta marka aad maqasheen Hawiye turubaray, maanta taariikh baan idin siinayaa. Hawiye turubaray marka aad maqasheen, ma aha Hawiye aqoon buu bartay, ma ahayn. Hawiye waa ilbaxay ma ahayn. Hawiye af Soomaaliga ma aqoon. Xilliga aad maqasheen Sayid Cabdullahi Xasan, Allah u naxariistee, dadka uu soo maro koonfureed oo alif dhan markuu yidhi igif igif, 80% Hawiye ahaayeen. Taariikhdan ugu hayaa. Raxaweyn maa, Raxaweyn baa lagu xataa. Waa been, waa been, waxba kama jiraan wey. Dadka markii la weydiiyey la yidhi agif alif dheh agif, Hawiyey ahaayeen. Far Soomaaligana haddeer waxaa baray Daarood baa baray, midda lagu hadlo luuqadda iyo midda qoraalkaaba Hawiye Daarood baa baray. Hawiye ilbaxnimadiisu waxay ahayd, shaqadiisu waxay ahayd beeraha inay falaan, xoolahana raacdaan, xoolo dhaqatay ahaayeen. Mas-uuliyad dal iyo dad iyo qarannimo ma qaadi karo qof Hawiyaahu hadduu jaamacad kasta ka soo baxo, Ee PhD iyo Masar oo wato oo xambaarsan yahay aqoon diini iyo mid maadiba hadduu xambaarsan yahay, qof Hawiyaahu qaran ma xukumi karo, ma hanan karo, ma qaban karo. Ninkaas Xasan Garguurtaa anka wax la xeeladay qofka ma fiiri, dhegayso. Markuu qofku qaranka, waxaa inii sheegay, markuu qofku hanan karo oo mas-uuliyaddeeda leeyahay, meel shaaraca intuu u yimaado ma dhihi kara gabar meeya qorigaagii booshkaagii. Arrinteed ma ahayn, ma ahayn arrinteed. Mideeda kale, annagu dad islaam ahaan nahay. Haweenka waa la yaqaanaa shaqadooda. Haweenku inay qofku midda hadda shaqa tegaysa meelaha fufudud, xafiisyada ah, sida mataqaana adugu meelaha yarkaa fufudud in haweenku tagaan baa horta sideedaba sharciga diinta islaamka. Marka annagu aan dad islaama nahay, haween ugumaanaan tegin inay mas-uuliyad qaado. Horta looguma tali, Ilaahay uguma talagelin ummad inay hoggaamiso, inay difaac gasho, qoryo boosh xirato, naasaha ka dhalaqsiisa, iskaba dhaaf. Loogumaba talagelin ba inay iyadoo hoggaan noqoto. Waxaa keenaya shaqa xumadaa keenaysa waddanka ka jirta. Haweenku inay mataqaanaa qori iyo boosh intay qaataan arkaysa iyadoo tuuto labisan, qori iyo boosh wato, ciidan hor socota, dhalaq dhadhalaq dhadhalaq. Haweenkeena looguma talagelin. Shaqa haddii loogu talagalay, shaqa yaroo tartiib oo leexsan oo asturan oo gabadhu ku asturan tahay ayna halkaas waxeeda ka qaadanayso baa loogu talagalay. Midda asalkaa loo yaqaanana xaafadooda joogto, ku asturnaato, diin iyo maadi haddaad wax baranayso, waalidkeed wax barahayo, halkaa wax lagu baro, ninkii guursadaahu ay halkaa ku asturnaato. Asturnaan baa gabar loogu talagalay. Xasan Garguurte oo sheeganaya nin madaxweyne ah, intuu shaarac gabar ugu yimaado, askar saa u dhooban, inuu yidhaahdo: "Haye, maxaad ahay? Magacaa?" Xaawaluul. Xaawaluul qorigeedii iyo booshkeedii mee? Markaa idin leeyahay, qof Hawiyaahu af Soomaaligana Daarood baa baray. Wixii Sayid Cabdulle Xasan ka dambeeyey, Sayid Cabdulle Xasan markuu waddanka marahayay koonfureedna, agif alif dheh agif taa uu ku hayey, 80% Hawiyay ahaayeen. Raxaweyntan laftirkoodu hadda raxaweynta sheeganaysa yay yihiin, waa aragtaan, 90% Hawiyaana ay leeyihiin. Ilaahay baana leh. Marka agif ninkii ku hayay shalay oo af Soomaaliga la baray oo far Soomaaliga la baray oo inuu Soomaali yahay oo dhar la xirta xitaa la baray. Waayo, dadkan waa la yaqaana waxay ahaayeen. Talyaanigii Ingiriiskii weydiiye, Hawiye iyo Daarood maxay kala ahaayeen dheh. Talyaanigii iyo Ingiriiskii weydiiye waddanka gumaysan jiray. Yaa boqortooyada Soomaaliya iska lahaa? Boqortooyo Soomaaliyeed yaa lahaa? Yaa dalkan loogu yimi? Yaa xukumay? Waxyaalaha beenbeenta oo la iska sheeganayo waxba kama jiraan. Waddankan Daarood baa xukumay, welina waa xukumaa. Nin Daarood uhu maaragtay weli ama madax ha noqdo ama wasiir ha noqdo, mid nooc kasta taliya ha noqdo, yaa arkay intuu soo hor istaagay ciidan yidhahda: "Hebleeyo meeday qorigeedii iyo booshkeedii"? Yaa arkay hadal intuu yidhi hadda ka hor qarankii ku tilmaamay maleeshiya beeleed, haddana u qodbaynayo dhahaya qarankii hebel hebel ahaa weeye, midku shala lahaa waa maleeshiya beeleed? Yaa arkay? Dunida yaa hay? Yaa ii soo bandhigi kara? Car ii soo saar wakaas. Hawiyow, haddaad dadnimo leedihiin, caqli leedihiin, kaliibku waa idin soo gaaraya, maalin badan waa idin soo gaaraaye. Waa adinka annaga nicibta anugu maxaa nibcaan kale meeshaan ma taha. Dad Soomaaliyeed baa wadana, dalka Soomaaliya naga dhexeeya. Laakiin shaqa xumo anigu idin ku tilmaamay inaad shaqa xun tihiin oo shaqadan inaan shuqul ku lahayn baan idin sheega, wax kale idinma sheego. Ceebna maaha, cayna maaha. Niyow, shaqadan kama soo bixi kartid, mana istaahishid, mana taqaanid, isaga tag. Ceebna maaha, cayna maaha, wax kale anugu ima dhaho. Waana nicibta, maxaa idinku dhibca? Maxaad iga samayseen aniga? Ama iga samayn kardhaan? Waxba igamayna samayn, waxna igama samayn kardhaan. Dalka Soomaaliya ku wada nool nahay. Iska daaya walaalayaal shaqadan aynaan aqoon, iska daaya. Dowlad ma xukumi kartaan, dalka kuma xukumi kardhaan, ma taqaanaan, ma taqaanaan. Iska daaya haddii lain yidhaahdo, ha ooynina, hana cabaadinina. Ii soo keen haddaad haysaan nin Daarood ah, gabarna ha ahaatee, hal gabarna ha ahaatee, rag iska daa, gabarna ha ahaatee, xitaa indhala oo indhalahayn, oo intay kalmadda Fiqi Waraaba ku hadlo ama Xasan ku hadlo ama Hawiyoo dhan ku hadlayaan intuu ku hadlay maanta meeshuu caayo ceebaynayo wax ka sheegayay, haya xilkeeda haya, iisoo sheega. Wallaahi waa idinka daynaya, oo bilaahi oo tallaahi waa idinka daynaya. Kalmadda Hawiye waa boqorraa idin leeyahay, dalka ayagaa soo xukumi jiraa idin leeyahay. Carii keena, hal kiliib ii keena oo qof Daarooda uu qaranka ku caayo. Ma jirto, lama heli karo.
Taariikh baan goobay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waaye. Wax allaala iyo waxa xun oo aan waxna maamuli aqoonin, waxna dayn aqoonin, Hawiyuu noqo. Hawiye dowladna ma yaqaan oo ma maamuli yaqaan, mana dayn yaqaan. Haye, see la idin gelayaa marka? See dalku nooga dhaxaynaya? See dowladnimo ku wada yeelanayna? Dalkan aanu ku xukunno, aan ummadda Soomaaliyeed ku xukunno, iska daaye. Ma xukumi taqaanaan. Waxaa maqli jiray saaxiib naagood sabiil weyn baa u dambaysa. Dowlad Hawiye bakhaaq baa u dambaysa, waxba kama jiraan wey, waa meel cidlaa. Iska daaya ilmaada riyaalow, dowlad xumadan iyo shaqa xumadan iska daaya. Dowlad ma taqaanaan, dadka kuma maamuli kartaan, adinku iskuma maamuli kartaan. Eber zero, meel bacday baad ka bilaabaysaan. Aan idinku maamulne oo caalamka idin geyne, beerihiinnii dib ugu noqda iyo xoolo dhaqatadiinnii, shacab noqoda la xukumo. Haddii taa la waayo, wallaahi waxaa imaan doonta oo Ilaahay ugu og yahaan ku idhi, hadda inba ka dambaysa waxaa dhici doonta dhulkan Daarood iyo Soomaalida degta waa xidhanaynaa, wax kale ma samayna, waa xidhanaynaa. Qofkii soo galo adinka ah waa laydin ku canshuurayaa, ajinimo baa laydinka dhigayaa. Ummaddaa Soomaaliyeed baa imaanaysa. Baxa meeshaad ka imaan, meeshaad aadeen Xamarta aad sheeganaysaan ood leedihiin annaku waa iskale ood bi'iseen, orda aadan leenna, waa idinka xidhaynaa. Markaad waddanka soo galaysaa fiisaad ku soo gelaysaa, wallaahi fiisaad ku soo geli doontaan. Ogaada warkaygaas, warkaa ogaada. Haddii aynaan dayn in laydin xukumo oo dalkaa mas-uuliyadda dadka qaadi kara aan loo dayn oo inaan fardafardayntaan qashinkaa inaan ka dayn dalka, Daarood dhulkiisa waa xidhanayaa, dowlad buuna ka samaysanayaa, ummadda inteeda kalena wuu soo gelinayaa, dowladday wax ka lahaanayaan. Qof Hawiye ah oo magac Hawiye sheegta fiise baa loo samaynayaa, canshuur buu ku soo geli doonaa, canshuur baa laga qaadi doonaa, muwaadin ma noqon doono. Marka dambe adinkaa runta ogaan doono, dhihi doonta waa isdhiibin, xil dambe ma qabanayno, shuqul kuma lihin, na xukuma. Halkaasaad ka dhooban doontaan. Ogaada waxa dhaca haddeer ka jooga Hawiyo. Anuu intaas idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.